مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahan daabanaya meel walba adduunkaa ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkiina aan ugu hadlaynay qisada Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam. Bilowga barnaamijka waxaan idinka ballanqaadnay waxay tahay in Ramadaankan aan la noolaan doonno qisadan. Ilaa haddana ballanqaadkii ayaan ku sugannahay. Maxaa ka qurux badan idinkana dhegaysiga wanaagsan maalin walba, habeen walba aad dhegaysanaysaan, aad qoranaysaan, kana faa'iidaysanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Waxaa dhacda waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa reer Bani Israa'iil qof ayay iska dileen. Kadib waa la garan waayey qofka dilay. Reer Bani Israa'iil yacni aad iyo aad ay u murmeen, laba koox ayay u kala baxeen. Muran iyo dood badan ayaa ka dhex dhashtay, yaa dilay iyo wix la mid ah oo dhan, yaa dilay, yaa dilay, yaa dilay, yaa dilay. Kadib ayaa mid ka mid ah wuxuu yidhi waxay tahay, nebi ayaa nala jooga, aan asiga yacni la tashano, asiga aan weydiino, waxaa laga yaabaa inuu wax ka og yahay ama inuuna kala saaro. Nebi Muuse ayay u waceen. Waxay yidhaahdeen waxay tahay, Nebi Muuseow, qof ayaa nalaga dilay, qofkaana qofka dilay lama oga ee noo kala saar. Kadib Nebi Muuse Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa si toos uu ula hadlay. Waxbaa lagu amray, taasoo ah waxaa lagu yiri waxay tahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala Suurat Albaqara uu ku leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, qaaluu atattakhiduna huzwa, qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amrayaa in aad lo inaad qashaan oo aad gowracdaan. Bes, way isku dhammaatay. Kadib waxay yidhaahdeen waxay tahay, qaaluu, yacni reer Bani Israa'iil kooxda waxay yidhahdeen waxay tahay, atattakhidunaa huzwa, yacni ma annagaa nagu jeesjeesaysaa? Su'aalaan ku weydiinay oo yaa dilay labadan, yacni yaa dilay ayaa la isweydiiyey, adigana waxaa leedahay lo hala gowraco, yacni maxaa ka wadaa? Kadib wuxuu yidhi waxay tahay, acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Waxbaa lidin amray, sameeya, yacni Ilaah subxana wa taala ayaan ka magan gelayaa jaahiliinta inaan ka mid noqdo. Kadib waxay yidhahdeen waxay tahay, udcu lanaa rabbak, rabbigaaga caza wajal waxaa inoo weydiisaa da'da ha noo sheego, yacni baqara lo oo sidee ah weeyaan, lo'daa la sheegayo waa lo oo sidee ah weeyaan. Kadib waxaa lagu yiri waxay tahay waa baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalik fafcaluu maa tu'maruun. Waa lo oo duq ahayn, dhalinyarna ahayn, laakiin labada u dhaxeeya, ee fafcaluu maa tu'maruun, sameeya waxa la idin amraya oo keliya sameeya. Kadib haddana waxay yidhahdeen waxay tahay, taa waa fahanne, haddana udcu lanaa rabbak yubayin lanaa maa lownuha, rabbigaaga caza wajal noo weydii, yacni hanoo faahfaahiyo, hanoo sheego midabkeedii waa sidee. Kadib haddana waxaa lagu yiri waxay tahay, yacni midabkeedii waa midab jaalla ah oo qof walba ah ka yacni jeclaanaya oo soo jiidanaya. Yacni kadib ayaa haddana waxay yidhahdeen waxay tahay marka saddexaad ya yacni marka ugu hore waxaa la lo oo keliya qala, waxay yidhahdeen yani noo sheeg. Haddana waa loo sheegay. Haddana waxay yidhahdeen waxay tahay midabka noo sheeg. Haddana waa loo sheegay. Haddana marka saddexaad waxay yidhahdeen waxay tahay, ina albaqara tashaabaha calayna, lo'yaasha ayaa waa ku wareernay, yani waa soo saari weynay, kulli way isku ekaadeen, ee noo sharax, noo faahfaahay hadda. Kadib ayaa waxaa lagu yiri waxay tahay waa lo oo aan shaqo badan lagu bahdilin oo waxna waraabin oo yacni mid la bahdilin weeyaan. Midabkeedana waa jaalo, da'dana yacni waxay u dhexaysaa waxay tahay duqna ma ahan, dhalinyarna ma ahan, ishana way soo jiidanaysaa, qof walba arkan uu jeclaanaya ee sameeya. Kadib waxay gudagaleen inay raadiyaan. Way raadiyeen, way raadiyeen, way raadiyeen, way heleen. Markay heleen kadib sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku amray ayay sameeyeen. Kadib maxaa dhacay?
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة.
قلبي إليه تبتل، صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل، مع الله.
Reer Bani Israa'iil waxaa lagu imtixaana waxay tahay qofka ay iska dileen inay gowracaan lo, imtixaan baa looga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono inuu wax soo nooleeyo, wax kasta wuu soo nooleyn karaa jalla wacala. Waxaana lagu barayay waxay tahay, waxaana lagu tusayay waxay tahay meydka xataa Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo celin karo, haba qaadatee waqtiyo ama maalmo haddii rabtaa qaadatee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuxyi alcidaama wahiya ramiim, wuu soo celinaya lafaha iyo hilibka iyo jirka oo dhan ayadoo baadiyooday ama ay baaba'dayba, subxaanahu wa tacaala jalla wacala. Casharada lagu baranayo waxyaalaha u waaweyn waxaa ka mid ah qisada had markood aad dhegeysanaysay markay dhahayeen udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari. Ma dhihin noo bari rabbigiina, noo tuug oo noo bari oo noo weydii rabbigiina maysan dhihin, bal waxay dhaheen rabbaka, rabbigaaga. Waxay ka mid tahay suu'ul adab, adabka aan wanaagsanayn. Lidaalika markaad la khitaaboonaysid qof muslim kula ah, qof mu'min kula ah, ma mudna aad rabbigaaga tuug ama rabbigaaga noo bari, may, rabbigeena, sababtoo anaga Ilaahi subxana wataala baan caabudnaa, waxaan ku dukanaa waxay tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Lidaalika reer Bani Israa'iil markii Nabi Muuse ay u tageen maysan dhihin rabbigeena, waa rabbigooda, waa yani rabbi qof gooni, yani dhammaantina u baahanaya, ibni aadam dhan, bashar dhan wuu u baahan yahay. Lidaalika maysan dhihin rabbigeena, bal waxay dhahen waxay tahay rabbigaaga. Waxaana ka fahmaynaa meeshaas waxay tahay su'ul adab, aadaabta markii ay khaldanto imtixaankana wuu badnaadaa. Markii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu u sheegayna arrinta Ilaahay subxaana wa tacaala u amray, xitaa maysan dheheen waan samaynaa, bal waxay dhaheen atattakhidunaa huzwa. Way og yihiin asiga inuu yahay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxay og yihiin waxay tahay inuu yahay nebi isla markaasi aan u qalmin, aan laga yaabin ina xitaa dadka waxa uu rab uu uga sheekeeyo, in huwa ilaa waxyun yuuxa, ilaa markii wax loo soo waxyooda maahane, uusan ciyaar ciyaar iyo kaftan kaftan uusan wax ka dhiganaynin. Lidaalika ayaga aadaab xumidooda waxaa ka mid ahaa inay Nabi Muuse ku dhaheen atattakhidunaa huzuwa, ayaa ciyaar iyo jeejees maa noo keentay. Bal ka warama nabigaasi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ayaga baa u tagay, ayaga baa dan kale inuu Ilaah subxana wataala u baryo oo u weydiiyo dhibaatada haysto in laga kor qaado, qofka ay ogaadaan ayagaa u baahan, haddana waxay sii leeyihiin ciyaar ciyaar jeejees maa noo bilowday. Waa aadaab xumada tan ugu liidata waay. Lidaalika Nabi Muusena wuxuu dhahay acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin, Ilaahay baan ka magangelayaa inaan ka mid noqdo qoomka jaahiliinta. Lidaalika qofka jeesjeeska badan ama qofka ummadda ku ciyaaraya, jecel caqligooda ku ciyaaro, waa qof jaahil ah, sida Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Midda saddexaad aan ka baranayna waxaa ka mid ah sida culimmada tafaasiirta ay sheegaan, marka ay dhaheen yani lo'yaasha weyne kala darsameen, waa awoodi weyne, waa faham weyne midka midka kale uu yahay, waxay ku dareen waxay tahay kelmadda ah in shaa Allahu lamuhtaduun, hadduu Ilaahi subxana wataala doono waan soo hanuunaynaa. Inkastoo kelmadda insha Allah aysan booskeeda meesha ahayn hanuun marka la gaaro, yani ay loo baahan yahay asbaab in la qaaday wixii la mid ah, laakiin culimmadu waxay sheegeen qaarkood markay dhaheen kelmadda insha Allah, Ilaahi subxaana watacaala uu ku toosiyey, uu ku hanuuniyey in ay lo'daas helaan. Haddii kale yani way ku wareeri lahayn, dhinaxdooda baa iskhilaafi lahaa. Sida ala socotaan Yajuuj Maajuuj saas oo kale Nabiga casam uu tilmaamay, meel bay ku jiraan, maalin kasta waxay isku daya inay ka baxaan ilaa markii ay dhahaan maahana insha Allah. Lidaalika qof mumin waxaa loo baahan yahay markaad waxyaala mustaqbala samaynaysid ama waxyaala soo socda samaynaysid inaad ahdid markasta insha Allah. Laakiin hanuunka iyo cibaadada iyo toosnaanta iyo salaada iyo wixii la mid ah ma habboona in la dhaho insha Allah waa soo hanuuninaa, anaga waqtigeena ma iyo wixii la mid ah. May, wax kasta waxay rabtaa sabab, sababta qaad, Ilaahi subxaana wa tacaala tawfiiqda wuu ku waafajinaya. Waxaa dhahdaa kadib waxay tahay wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Lidaalika markii ay lo'di qaleen ay ogaadeen qofka dil iyo wix la mid ah, Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay thuma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Yacni reer Bani Israa'iil doodooda iyo su'aalahooda aad buu u badnaa. Nabi sal slam xitaa uu dhahay waxay tahay aniga waxaan u kafaalo qaadayaa qofkii ka taga dood asigoo xaq u leh, awooda inuu doodaasi ka badiyo dadka kale, hadal ahaan uga guuleysta ama xujadiisa uga guuleysta, laakiinse uusan doodaasi dhexgelin ama dood badan uusan jecleen, Qofkaasi aniga waxaan u ballan qaadayaa beytun fi ljanna, guri ka mid ah jannada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa damaanad qaaday, ayaa kafaalad qaaday qofkii Ilaahay subxana wataala dartiisa uga tago dooda iyo isqabsiga iyo ummadda in dood la dhexgeliyo iyo wix la mid ah. Yani taa yani ma wanaagsana, wax habo ma aha, laakiin wixii wanaagsan oo xaqa lagu looga hadlaya ama qofka aad ku qancinaysa dhib ma laha. Laakiin dood aan dhammaanaynin, qof aanan qabtay dooda un jecel, dooda un ka hela, dooda badan waxay keentaa waxay tahay ummadda inay cadaawad isku qaadaan, xasadka dhinacooda inuu ku bato, ummaddana inuu waswaas iyo shaytaan uu ka faa'iido.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي ليس.